Wararka ka imaanaya magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi xalay toole bomba gacmeed lagu weeraray xaafadu deganay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay bomba gacmeedkaasi lagu weeraray xaafadda uu deganaa askariga dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, waxaana qadka taleefanka si toos ah ugu jira wariyaheena Cali Maxamed Diriye oo gobolka Gedo inooga soo warrama. Cali Maxamed Diriye, soo dhawow wariye, xalay see wax uga dhaceen magaalada Luuq?
Scudow, adaa umahadsan tahay. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa xalay ka dhacay bam gacmeed lagu tuuray hooy u deganaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda khasaaraha markaasi ka dhashay bam gacmeedka waxay yihiin wiil yar ayaa ku dhintay, Allah u naxariiste. Sidoo kale laba haween ah oo markaasi ka tirsanaa qoyska ayaa ku dhaawacmay bam gacmeedka caawa markaasi xalay lagu tuuray guriga u deganaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta markaasi keentay in markaasi bam gacmeed lagu tuuro hoyga u deganaa askariga markaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii bam gacmeed markaasi lagu tuuray sidoo kale xarunta ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waayahay Cali, xaalka deegaanka ama magaalada Luuq gobolka Gedo waa sida hadda?
Xaaladdu waa ay degan tahay, walow markaasi ciidamada ammaanka ee degmada Luuq ay markaasi ay sameynayaan howlgallo markaasi lagu baadagoobayo ciddii bamgacmeedka markaasi tuurtay. Cidow, waxaana qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo kusoo badanaya tuurida bamgacmeedka, taas oo waxyeelo markaasi ay ku waxyeeloobaan mas-uuliyiin ciidanka iyo shacabka ka mid ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.